Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow Caafimaad Fiican. Caafimaad Fiican waxaa lagu yaqaanaa in ay la qaybsato dadka muslimiinta walaalaheed wixii caafimaad ku saabsan. Waa sababta uu channelkan u yahay Caafimaad Fiican. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marar badan aan ka soo hadlay caadada gabdhaha ku dhacayso, waxyaalaha u fiican iyo waxyaalaha kuu fududaynaya. Maanta waxaan ka hadlaynaa oo ku takhasusaynaa, maasha Allah, geedka hoos la gashto oo caadada marka aa qabto aa gashanaysid. Reer Africa, maasha Allah, waxay u yaqaanaan Always. Abaa Yaasmiin, geedka Alwayska aan u baahanahaa lay dhahaa. Maasha Allah, geedkan dad badana igu barteen oo waxaan ku gadaa website-kayga oo la dhaho caafimaadfiican.com. Sababta maantana usoo celiyay waxay tahay, ma aqaana, hal sana iyo bar ka hor aan markaan cusbanay channelkayga aan kasoo hadlay, aan leeyahay fadlan suufka hoos gabdhaha gashtaan waxaa laga sameeyey waxyaalo xun, siiba laba kiimiko aada u waaweyn oo jirkeenna markaan gashano geedkaas oo jirkaaga dhexgelaya, blood streamkaaga dhexgelaya, jirkaagu gelayaa. Markaas kiimikadaas jirkaaga la qabsanaynin oo wuxuu noo keenayaa cudurka kansarka hoos. Haddaa raadiso, aada fiiriso sida loo sameeyo suufka hoos gabdhaha ay gashtaan, wuxuu keenaa kansar hoos. Kansaruu u keenaa jirkaaga, wuxuu u keenayaa kansar cudurka la dhaho. Marka waxaan aniga sameeyey oo aan ku dadaalay in aan walaalahay iyo anigaba wixii aniga ii shaqeeyo oo gabar ahaan nafsadeyda ah inaan gabdhaha la qaybsado. Channelkayga marar oo website-kayga marar badan aan kusoo gaday geedkan caadada. Reer Chicago, reer Yurub way gateen. Hadda marka waxaan go-aamiyey gabdhaha Soomaalida ay igu soo riixeen oo iyaka aan qiimeeyo oo u taagana aan u shaqeeya waxay tahay ay dhaheen, "Abaa Yaasmiin, wuu yar yahay geedkaas." Maasha Allah, tabaarakallah. Hadduu kuwaas yar yihiin, abaa Yaasmiin, ma xoogaa noo soo weynaysid oo marka kastuumada lagu xiro sida uu usoo dheeraado, sida Alwayska oo kaleeto, ama maxay ahayto gabdhaha umushoo kaleeto ah markay umul galaan oo kaleeto. Ogowna markii mataqaanaa aa cunug soo dhasho oo umul aad tahay, Alwayskaas markaa geliso jirkaaga inuu khatar kusii jiro. Ogowkaas jirkaaga aadaa u furfuran yahay markii ilmo aad soo dhashid. Subxaan Allah. Marka is ilaali gabadhi oo mataqaanaa caadada ku dhacayso, ilmaha yararka hadda ay ku dhacayaana ha la baro in reusable pads oo la sameyn karo, marooyinkan oo kaleeto oo loo baahan yahay. Waa ujeedaa sida uu u samaysan yahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Laba guluusaa ku dhegan, guluuskiisaana ka furaysaa. Maasha Allah, saasuu ahaanayaa. Ujeedaa kastuumada markaa gelisid, waa ujeedaa, dhag aa isku soo siinaysaa, guluus uu ku xirmaayaa, laba guluus keliyuu leeyahay. Dhag, waa kuu dhammaatay. Maasha Allah, maasha Allah, tabaarakallah. Dadka kaleeto ila soo xiriiro ah waxay yihiin walaalaha kaleeto oo reer Soomaaliya joogaan ama Africa wada joogaan. "Abaa Yaasmiin," mar kasta waxaa la iisoo gudbiyaa email oo laleeyahay, "Abaa Yaasmiine, see ku heli karaa Alwayska?" Alwayska waxaa laga wadaa geedkan. Maasha Allah. Qof Yurub joogo, qof America joogo, qof meel boosto ku qaba ha kuu dalbo. Markuu kuu dalbo, qof Soomaaliya soo aadaya ha lagugu soo dhiibo. Saasaa ku heli kartaa, maasha Allah. Waxaa kaloo soo haray abaayo aqli ii yeeshay oo tiri, "Abaa Yaasmiine, mala socotaa malabka iyo waxyaalaha aa ku gado website-kaaga dad oo rabaan oona dalban karin? Ma ogtahay dadka dalban karin oo aqoonin oo ama dhib ku yahay waxaasoo kaleeto? Dariska weydiiso, walaalaha weydiiso, walaalaha Soomaalida, saaxiibyaasha weydiiso. Waxaa dhahdaa sida wax looga dalba meeshaan, kaalay fadlan iga dalab." Waa dalbaysaa boostada, ninka boostada xukumo website-kayga waxa dhan asaa kuu sheegaya, adareyskaaga gelinaysaa, lacagtaada meeshaa ka baxsanaysaa, dhag, asagaa kuu sheegayo qiimaha, waxa dhan asagaa kuu sheegaya. Because dada ani iisoo diraan oo leeyihiin, "Abaa Yaasmiin, see aa mataqaanaa aan ii sheeg meeqe maalmoodaan ku heli karaa?" Ninka boostada xukumo, adiga boostada website markaa dalbatid, dhag, asagaa qiimihiisa iyo wixiis dhan kuu sheegaa. Anigana aan soo dirno aa lagu soo dirayaa tracking numberka lagu leeyahay. Waa kaasaa geedka suufka.
Caadiga la yaqaano, fadlan yaa la gashanin, kansar yuu hoos kaa gelin. Waxaan dhanaa ujeedid xafiiskaygan geenayo wellness center inaan furo, waa ogtihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka dadka oo muslimiin ahayn oo xaafadahayga degan haddaan la qaybsanayo, waa ku kasbanahay walaalahay Soomaalida inaan la qaybsado. Gabdhaha walaalahay waa kanaa, halkii xabo waa $15, laakiin iidda aawadeed iyo Ramadaanka aawadiis $12. Ramadaanka markuu dhammaado waxay noqonaysaa 15 aa laga dhigaya haddii Ilaahay yiraahdo. Hadda $3 uu ka dhinsan yahay ee gata. Waa Ramadaanka aawadiis, bisha Ramadaanka aawadeed aa loo gadaayaa $12. Ramadaanka markuu dhammaado $15 aa la gadaayaa, insha Allah. Hadda ka faa'iidaysta. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan soo dhawow, subscribe, thumbs up siiya videoha, walaalaha kala qaybso. Gabdhaha walaalaha waxaad leedahay alwayskii iyo maxay ahayto suufkii hoosta la gelin jiray waa laga qalin jabiye ee kaalay hoostiiyo kansarkaa gelinay. Walaalaha la qaybso fadlan. Haddii Facebook qabtiin, saara, la qaybsada walaalaha, wixii oo caafimaad aan isla qaybsano. Jazaakum Allah kheyr. Ramadaan kheyr qabo minin kasto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.